Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan islaamay. Ciid mubaarak baa idin leeyahay. Anigu dee ciid Ramadaanku qofka markuu soomaya xaaladiisu iska yara adag tahay. Guriga hagaajintiisa horta hore waxaa bilaabayba inaa ciidda usii dabaaldego weekendigii, laakiin maanta ayaa waxaa weeye aan ka dadejiyay alaabihii Ramadaanka aan wada xareeyay. Ma fahantay? Waan wada xareeyay, guriga dhan waa ka wada qaada haduu Ilaah kuu roon yahay. Waa kaasaa. Awalba ciid Ramadaan mubaaraga igu dhegneed, Ramadaanti baa ka dejiyey. Marka waxaa suray ciid mubaarak. Kadibna halkaas waxaan ka jarjarayaa bahaladii, maxaa la dhahaa, dayaxyadii iyo bishii Ramadaanka. Iyadu wayba iga halaawda, wuxuu waxay ahayd wax jeenaha laga keenay. Waan ka jarjaro, waa iska tuurisa. Arkaysa waa tasaacaa shufta dheer ftada sii taagaysa xaggaas yaa. Kadibna asxaabay, dee waxaa weeye maanta anaga waxaan sugeynay oo Isniin noqonaysa hadda caawo inay ciidi tahay, laakiin ma aha. Waxaa la yiri waa Arbacada. Ani waaba ii roneedba Arbacada, because waxyaaba badan iga dhiman. Xinaha aniga Bushra maanta saa idinkugu sheeg guriga ku marsanaynaa. Soo xina taatuugiya iska soo ilaawa, wax walba soo iibsada, xalwadii, buskudka, everything waa isdiyaarinay, ma fahantay? Waa kasaa bahalka aan tuurayay, aan tuuray, khasaaro way, wax jeena laga soo gaday. Anyway, marka waa aadaaba ugu farxayba in maanta raba ciid noqonin, because waxyaaba badan iga dhinaan, fahanta. Ubaxi guriga maa usoo gada, waxaan jeclayna ubax guriga iskaga soo yargato. Anyway, Caasheer baa kaxeeyay maanta oo Isniina, timahan kasoo hagaajinayay. Hooy waxay gu tiri tintaa rabaa inaad iga jarto, food ii sameyso. Marka waa baxnay, naag frisoora aniga iyadaba u tagna markastoo timaha noo hagaajisa naga jarto ayaa 10-ka subaxnimaan lahayn. Iyada baan dul fadhiisanay, timaha iigu hagaajisa waa idinkaa arkaya. Markay timaha u hagaajisana waa u fooneysay. Markay u fooneysana waxay ku tiri, "Hooyo, waxaan rabaa inaa fooda ii jirtid." Bushra fooda markay 6 sano jirta ayay mar kaga dhigtay, waa u jaray. Kadibna waa taasaa maanta ugu xigta oloob ilow foodo inay jirtaa tirnaahay marka tinta foonehu ka baxay cirkaasi aadisama iska days way kaga dhigtay. Adi foodeedii waa iskaga soo jaray. Marka de waa iskaga qancinay, way rabtay walaashay. Markaa maanta guriga naa maxaa fooda iskaga jirtay? Maya, iga jaray tiri, anigaa raba sidaan. Marka waxay taagan tahay maadaama uu samar soo gaday waa inaa new look heystaa bay taaganta tayr. Way naga horeysaa, ciyaalka wadankan waa inaga wada horeeyaan. Anyway, tinteedana aflaaqadaya laga jarayaa. Almost waxa weye walaahi 6 bilood soo Afrika uga nimaanaba kamaan jarin. 6 bilood walaahi way dhaaftay. Afka hore timaha uga jartay. Anyway, waxaan geeyey Maxameda Axadi, waxaan geeyey timo jaro. Marka timajaraha waxaan ku arkay, insha Allah waa kasoo hadlay doonaa, video baa ka duubay. Waxaa ku arkay hooyooyin Soomaali bas ayaa timajaraha jooga, wiilashii wadaan. Markaasaa niyadda waxaa iska weydiiyey, where is aabayaasha? Aabayaashii aaway? Walaa qalbada aada iyo xanuunta, ma fahantay? Anigana ku daro, aabba unbaa ka maqnaa meesha, hooyaa joogtay. Hooyaduna kaaga daranba waxay wadataa ciyaalkii oo dhan bay wadataaba. Markaas waxaa iri, toloma ciyaalka maxay iskaga soo reebi waayeen? Anyway, maanta markii aan Bushar timaha usoo hagaajiyay ayaa waxay yara gashay teedii yar, waxay iska jeceshanay shopping iskaga gashay, ma ogtahay, shopping iska gashay. Anyway, xaggan Axadii bay ahayd dugsiga ciyaalka markay ii dhiganayeen, aniguna halkaasaan iskaga yara nasanayay, dugsiga qur-aankooda dhiganaya. Marka gabdho aada emotional walaahi u noqda. Sababta u noqda waxay ahayd hooyo unbaa wiilashii wado. Marka meelaha timaha jarahana nimanbaa iskugu yimaado, waa idinka arkay. Marka hooyooyinkiibaa wiilashii la taaganoo maadaama ii tahayna meesha saf dheeraadaba ahayd. Markaasaa hooyo ilmihii yaraayo wadato, ciyaalkiioo kadaba ooyayo. Ilaahay nolosha noo fududay, Ilaahayna xaqaa tusa aabayaasha Soomaalida. Waa kasoo hadlay videogaas, waa arki doontaa. Emotional ahay because iida iyo maalmaha specialka aabaha aada loogu baahaya, inkastoo markasta loo baahaya. Anyway, xaggaas wuxuu ahay afur yaron jagtaas ka saaray, hilibaan hoosgeliyay iyo bariis cadaan sameeyey, bur iyo saambuusna waan sameynay. Marka ayaamihii ugu dambeeyey walaalkay iyo hooyana la afuray, afur reeraha u sameynayay, inkastay Caasha aysan soomaneen. Marka bahalkaa hilibka yaran kasoo tuurnay iyo kaluun iyo digaag iyo 12 waxdee faantay. Anyway gabdho, marka waxaan sameeyey waxa aa ka niyad jabay oo aada uga calool xumooday ahayd inay hooyo wiilasha daba ordeysay timaha u jareyso, aniga nagu dar. Markaasa waxaa weydiiyey Snapchat, waxaan dhahay, "Snapchato, aabayaasha?" Gabdhihii o dhan waxay iisoo qorayaan, "Aabayaasha waa wuu jiifaa, meel buu joogaa."
Maba oga, mas-uuliyad ma saarna, tan baa ku dhacday, kan baa ku dhacay. Anyway, halkaasaa uga harayaa, kaas waa sii wadayaa programkaas. Markuu iidda dhammaato ayaan kasoo hadlay, aan wax xaman karaa, jafi karaa, mafahatay? Inta kale Ramadaan baa lagu jiraa, qof bilaadan ma jafi karee. Anyway, Axadii bay ahayd, halkaas afurka, kadibna dee Caasho dhardhaqdo. Asxaabe, maanta dhardhaqow baa, maanta dhardhaqowgii intii ugu dambeysaa dhaqaya haggaa ku jirta ciyaalka, mise sariirteydii intaa ka bedelo waaye. Man markasta waxaa igu dhacda, mataqaanaan, waa iga xidhantaa, ma aqaan ciyaalka maa taabto haddii, laakiinso kan hadda halkaasa u maleyna inaa qabanaysid 3 second man iima shaqeynayo. Asxaabe, asxaabe, waa soo helay walaale, maskaxdan ilooshiiyo dhowaa. Bismillah, anigu hal hal second halkaa gacanta ku hayna, ma ogtahay? Waxaa lagu leeyahay 2 3 second ku qabanaysaa, dhac dhac. Yes, kaasa wuu kuu furmay, saasaa ku daaratay saaxiib. Markasta waa ilaawaa YouTube ilaa tagay noqotaa, markasta kasoo eego. Maasha Allah, the last waxaan wadaa dhaqitaankii. Yes, asxaabey, miiskan waa ku daynahayaa, miiskan waa jecelahay, mataqaanaan, kor iyo hoosaa idin tusaya aragiisii foolxumadiisa. Miiskanayta kuraastaydu ayuu baaseynayaa, ma fahanteen? Miiskan daqiiqada kadib wuu ku daynayaa, mafahante? Hawadu ka baxayaa. Waxaa ku jeclahay miiskan lugihiisa, kuraastaydu waa waaweyn, sidina guryo waaweyn haysata. Busta aa dhaqaa saaran, Caasha busta dhaqdo iisoo qora. 24 saacdo busta unbaa dhaqaya, because waxay dhiba siigada iyo waxa saas usoo urura, ma fahantay? Maadaama lagu jiro xilligii, maxaa la dhahaa, summer timeka, wax walba ay dhibaan Caasho, wax walba dhibo soo qora Caasho, wax kasta adiga ku dhibaa 90 kaba. Miiskaaneeti mar dhow waxaa arkaysaan new miis. Marka waxaa ku jeclahay lugihiisa, mataqaanaa, kuraasta waaweyn way galaan. Barkintaa ka talay ha u bixin abaayo, ha u bixin, guriga ilmaha jooga abaayo seetee guraskan. Next waxaa arkaysaan miiska cusub. Snapchatna waan geliyey, xaggana waa inaan geliyaa. Anyway, gabdha miiskii hadda xirxiraaya, caashooyno. Wish me good luck. Kom här, kom, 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 Hashim. Nej, du ska vara här. Sitt här bo macaan, fadhiiso. Miiskii hadda xirxiraaya med en liten hjälp. Okay, kan xabad waaye ka lagu xirxiraayo, kaasna 8, kana 16, kana xabad.
Här har vi riktigt. Och så den här.
Aftara arkaysaan Xaliimo. Miiskii waxaan lasoo kacaa kufnaba, wuu fududaa, aada iyo aada u fudnaa. Ree Snapchat waxaa ku dhahay, ma ogtahay asxaabey, adinkana waa idiin sheega oo maleyna hadda kahor, ani markaa wax xidhxidhanayo qofba un wacan jiro, lacag siin jiray. Xataa miiska yaray easyga ah lacag baan siin jiray, because kuma dayi jirin, because maskaxdeed kamaan shaqaysiin jirin. Haddaba waxaan iri, kaale maxaaba qof mar kasta u baryaysa oo wacanaysa? Waxaa taaganahay, kaale maxaaba qof markasta u wacanaysaaba? Adiga waa inaa isku daydaa. Waa isku daya, because miiska fadhiga ayaan xirxirtay, kana waaba fudeed buu ahaa. Walaashii ay caawisa xoogaa, waa xidho. Adinka arkay miiskiio meesha fadhiga ag yaalo, because kii kalaan tuurayo meesha yaala ku baata ku ahay. Ciyaalkana meeshay fiirinayeen. Miiska iyo kuraasta ee caadi ahaan ismeel, laakiin miiskaa yara dheer, because miiskan iyo miiskii hore iyo kuraasta caadi waan isku jimeeyey markaa gadanayay, laakiin kan maadaama aa gadaal kasoo gada, xaaladiis waa iska xuntahay. Laakiin haye haye haye, salaamu calaykum. Xaaladu waa sidaa maanta. Miiskii ayaa xaggan ii yaalo. Maanta shaqo badan baa ii taalo. Waxaa rajeynayaa iidu inay tahay maalinta Arbacada, because diyaar weli ma ihi, fahanteen? So miiskan waxaa rabaa inaan lugaha ka furfuro, weyna ugu adkaatay inaan furfuro, ma fahanteen? Aan meesha ka qaada insha Allah. So hadda waxaa sameynayaa guriga Rabadaan.